War degdega daawadayaal, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa hadda galay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, wuxuuna kulan la leeyahay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Haddaba sidee Jenaraal Jimcaale uu ku galay Garowe xilli saacadihii lasoo dhaafay Siciid Deni uu diidanaa in jenaraalka uu galo gudaha deegaanada Puntland? Jenaraal Jimcaale waa taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday. Ma wuxuu aqbalay shuruudihii Siciid Deni uu soo jeediyey ee ahayd in uu iska casilo xilka taliyaha qeybta 54aad ama uu sheego in xilkaasi magacaabistiisa ay tahay waxba kama jiraan? Haddaba xoga xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Marka koowaad soo dhawow muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay ugaadho. Waa hagaag. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxaa warar caawa soo baxay oo xaqiiqo ah ay xaqiijinayaan in uu gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xilli ay gelbiyeen saraakiisha iyo ciidamada Danab qaybta ee Puntland. Waxaa hadda uu kulan xasaasi ah ula leeyahay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, isagoona markaasi kala hadlaya xaaladda Puntland, gobolka Nugaal iyo sida markaasi arrintu ay u dhici doonto. Siciid Deni ayay ahayd saacadihii lasoo dhaafay kadib markii kulamo xasaasi ah uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, islamarkaana uu kala hadlay arrinta Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jenaraal Jimcaale haddaba ma ka tanaasulay xilkii dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday, mise Deni ayaa laga adkaaday oo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ku qasbay Siciid Deni in uu aqbalo in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu tago magaalada Garowe? Warbixinadeen hore ayaan ku xusnay in odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal ay si cad ugu sheegeen Siciid Cabdulaahi Deni in Jenaraal Jimcaale uu yahay sarkaal kasoo jeedo ee gobolka Nugaal, xaqna uu u leeyahay inuu tago, cidna uusan ka baryin. Haddaba Axmed Toronto ayaanu qadka taleefonka ku wareysanay, isaga ayaana faahfaahin inaga siiyey.
Saacado un ka hor waxaa magaalada Garowe caasimadda Puntland gaaray Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka ay u magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, odayaasha dhaqanka iyo weliba guddigii wadahadallada ku jiray dhexdhexaadinta ahaa ee u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deney iyo weliba Jimcaale Jaamac Takar, wuxuuna joogaa hadda Garowe. Waxaa laga wada hadlayaa oo hadda ay shir ay ugu wada fadhiyaan sidii Jimcaale Jaamac Takar uu ula shaqayn lahaa dowladda Puntland iyo weliba hay-adaheeda kala duwan, dowladda federaalk Soomaaliya maxilkii ay u magacowday iyo hawshii ay u igmatayna uu uga tanaasuli lahaa. Arrintaa ayaa hadda loo fadhiyaa, hase ahaatee lama oga in uu yeeli doono ama uu ogolaan doono Jimcaale Jaamac Takar in uu la shaqeeyo Puntland, dowladda federaalk Soomaaliyana uu ka tanaasulo arrinteeda iyo xilka ay u magacowday ama ay u dhiibtay. Ilaa iyo hadda lama oga, isagana kama uusan hadlin, laakiin waxaa la ogaan doonaa shirkaa socda wuxuu ku soo dhammaado iyo labada dhinac wixii ay soo saaraan ayaan ogaan doonaa haddii ay baydmo saacadaha soo socda, inagoo usoo gudbin doona daawadayaasheenna nagu xiran.
Waayahay, Jenaraal Jimcaale ma wuxuu aqbalay shuruudihii uu soo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, mise Siciid Deni ayaa laga adkaaday oo ka tanaasulay mowqifkiisii hore ahaa in Jenaraal Jimcaale isagoo ah taliyaha qaybta 54aad uusan geli karin gebi ahaanba deegaanada Puntland?
Waxaan dhihi karnaa wax badan baa isbedelay. Mowqifkii u taagnaa Siciid Cabdulaahi Denina ma taagna hadda, sababtoo ah markii hore wuxuu ku dheganaa in isaga oo xilka iska casilile uu Garowe imaan karo, isagoo xil ka haya dowladda federaalk Soomaaliya inuusan imaan karin magaalada Garowe. Hase ahaatee maadaama wadahadalla ay socdeen oo odayaasha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiin iyo guddi loo saaray arrintan, waxa dhexdhexaadinta ku jiray guddigaasay ahaayeen. Guddigaas ayaana hadda arrinta ka shaqeeyey siduu ku imaanaya tali Jimcaale iyo weliba waxyaabaha laga wada hadlaayo oo miiska saarnaa oo laga wada hadlaayo. Qodobka ugu weyn ee laga wada hadlayana waxay ahayd in la ishorgeeyo, la ishor fariisiiyo taliya Jimcaale iyo Siciid Cabdulaahi Deney, iyaguna ay si toosa uga wada hadlaan, wixii u dhexeeyana ay dhammeeyaan. Taasaa midda ugu muhiimsan ahayd. Waxaanad moodaa hadda taas qodobkaa in lagu guulaystay oo hadda uu taliya Jimcaale loo ogolaaday inuu Garowe tago, Siciid Cabdulaahi Deneyna inay wada fariistaan oo is arkaan inuu diyaar u yahaad moodaa taliya Jimcaale.
Laakiin ma is afgaran doonaan, ma ku kala tegi doonaan, xiisaddu ma halkeeday ka bilaaban doontaa, taliya Jimcaale ma is casili doonaa, ma diidi doonaa? Ilaa iyo hadda wax wara oo kala cad ma laha.
Si fiican.
Marka wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii uu ku imaaday Garowe ayaa hadda weli socda oo weli lagu guda jiraa. Hadda arrintaasaa loo fadhiyaa. Golo xubno wasiiro ah hadda la jooga iyo taliyayaal ciidan iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan iyo odayaashii iyo rag kale oo siyaasiyiin oo Puntland saameyn ku leh. Waxaana laga wada hadlayaa kolley sidii uu uga tanaasuli lahaa xilkaas oo uu uga tegi lahaa. Haddii markaa uu xilkaa ka tanaasulo oo dee uu shaaciyo oo si rasmi ugu dhawaaqo, dee waa wada ogaan doonaa. Haddii uu diidana iyadana way soo bixi doontaa. Laakiin haddii uu diido, waxay u eg tahay Garowe inuusan sii joogi karin, xabadna ay ka dhici, xiisadna ay ka bilaaban.
Si fiican.
Marka kolley hadda wadahadal ayuu ku tegey. Wadahadalkaa kadib wixii natiijo ee soo baxdana weli kama hor dhici karno oo maaragtay weli waa xilli hore. Hadda uun saacad wax ka yar buu hadda ku sugan yahay magaalada Garowe.
Waan gartay si fiican. Waxaad sheegtay in haatan kulamo ay socdaan oo Jenaraal Jimcaale uu kulan la leeyahay odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland. Haddaba sowma muuqato in Siciid Deni laga adkaaday mar haddii Jenaraal Jimcaale weli uusan ku dhawaaqin in uu iska casilay xilkii taliyaha qaybta 54aad ama uusan warbaahinta ka hor caddayn in aysan jirin magacaabistaas markii horeba? Siciid Denina haatan uu aqbalay Jenaraal Jimcaale oo shuruudihii mar hore uu soo jeediyey aanan aqbalin, aanan fulin, in caawa uu Garowe ku damaashaaday.
Horta taliya Jimcaale waa nin oo reer Puntland oo muwaadina oo reer Garowe ah. Waxa weeyaan imaanshihiisa iyo tegistiisa wax oo hadda dhibaato ahoo ku jirta ma laha. Laakiin waxa lagu haystay waxay ahayd xilka uu dowladda Federaalka Soomaaliya u magacowday in uu ka tanaasulo. Taana waxaa muuqata taliya Jimcaale inuu diiday oo uu yiri anigu hadda ma ka tanaasulayo, laakiin wixii wadahadal ah waan ogolahay. Waxaa imaatay Siciid Deni ma laga adkaaday? Siciid Deni haddii dhinac la fiiriyo waa laga adkaaday, maadaama markii hore uu ku adkeysanayay taliya Jimcaale isagoo iscasilin Garowe ma imaan karo. Taasi hadda ma dhicin oo ma muuqato. Ninkii isagoo iscasilin buu maanta Garowe joogaa. Laakiin waxaa la odhan karaa wuu tanaasulay, lagama adkaan, laakiin wuu tanaasulay, iyadoo oo dhinacyo badan la fiirinayo, odayaasha dhaqanka iyo madaxdii hore ee Puntland soo dhistay iyo cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo dad badanoo saameyn ku leh baa arrinta ku jiray. Marka Siciid Cabdulaahi Deni dadkaas u tanaasulay baan dhihi karnaa, laakiin taliya Jimcaale baa ka adkaaday lama odhan karo. Wadahadalladuna way socdaan, wixii ay ku biyo shubtaanna daawadayaasheenna ayaan u soo gudbin doonaa haddii ay beedmo.
Waa tahay aad.